Qadiyadda ku saabsan uhuurka iyo wuluuqa, labadaasaa masaa'il ay ku sugan tahay. Xadiidku wuxuu leeyahay: uhuuru inaai axadikum, weelka mid idinka mida daahirnimadiisu waa in toddoba la maydho. Dahaarada maxaynu ku soo sheegnay? Waa in la zuuliyo najaaso ama in la kor yeelayo xadad, soo maa? Labadaasaynu ku soo sheegnay. Xadiidkuna wuxuu tilmaamay ahaaruu tilmaamay. Idan ahaarada weelka lagu samaynaya waa maxay? Ma xadad baa laga kor yeelaya? Maya, weelku xadad ma yeesho. Mukalafka xadad yeesha oo weysadu ay ka jabtaa ama jinaabooba, xadadku waa kaas. Idan suuragal maaha in la yidhaahdo uhuuru inaai axadikum waa rafcu lxadai can ilina. Soo waadix ma? Taasi meesha ma taalo. Waxa soo hadhay isaalat najaasa, weelkaa najaasa in laga zuulinayo. Taana waxaa ka dhalanaya wuluuqa aygu inuu yahay ama afkiisa iyo dheecaankiisu inuu yahay najis, inuu yahay najis inuu yahay. Haddii la yidhaahdo waa najis oo lafdigaa sidaa loo daliishado, ma afkoo keliyay ku kooban tahay najaasadu mise isagoo dhan baa wada najisa? Iyaduna waa masale labaad. Culimmadu labadaba way isku hayaan. Masalada koowaad, isagu ma najis baa? Xadiidku uhuur buu tilmaamay, daahirna buu tilmaamay. Waxaa laga qaadanayaa inuu najis yahay. Ha dambayso, ma afkiisay ku kooban tahay najaasadu mise waxa weeye xubnihiisoo dhan baa wada najisa? Taas waa qadiyad kale. Laakiin lafdiga xadiidka waxaa laga qaadanayaa aygu inuu najis yahay. Maalikiyadu waxay leeyihiin laga qaadan maayo najaaso, najaaso laga qaadan maayo, oo waxay yidhaahdeen xukumkani waa tacabudi, Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Sida shanta salaadood laynoogu waajibiyey ama salaada subax laba waxa looga dhigay aynaan u fahmayn, ayaynaan u fahmayn waxa toddobadan jeer loo maydhayo. Laakiin najaase ma ah, waxa loo maydhayaana liajli najaasa ma ah. Taana waxay ku xoojiyeen, waxay yidhaahdeen haddii uu ahaan lahaa najaaso waxaa loo maydhi lahaa sida najaasooyinka kale loo maydho, oo najaasooyinka kale waxaa ku filan in la zuuliyo hal mar in la maydho, oo caynta najaasada in la zuuliyo, la baabi'iyo ayuunbaa ku filan. Maadaama toddoba laga dhigay eyga oo toddoba la maydhayo, waxaa laga fahmaya waxaa loo maydhayaa najaasa inaanay ahayn ee ay tahay cibaadaysi laynagu cibaadaysanayo oo Ilaahay inagu waajibiyey. Daliilkaas iyaguna daliishadeen, adilo kalena way ku sii xoojiyeenoo inoo iman doonta insha allahu tacaala, oo aydu kaanat ilkilaabu tuqbilu wa tudbiru fi lmasjidi fi zamani nabiyi sal allahu alayh wasalam, xadiis saxiixu Muslimka ku yimi. Aydu waxay ahaayeen kuwo galaabaxa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday najis ahaan lahaayeenna masjidkaa laga ilaalin lahaa, masjidkaa laga ilaalin lahaa. Almuhim adilay daliishanayeen. Laakiin haddaynu labadaa isdhinac dhigno, xadiidka jawaabtiisa waa inoo iman doontaa halkeeda oo inoo soo socdaa insha allahu tacaala. Haddii labadaa la isdhinac dhigo, qaacidadu waxay tahay haddii mas'ale la isku qabto, ciladeeda ama sababta loo jideeyey waynu fahmaynaa iyo fahmi mayno oo Ilaahay baa inagu addoonsaday, labada keebaa mudan? In la fahmayo mise inaan la fahmayn? In la fahmayo. Nacam, in la fahmaya asala, in la fahmaya ayaa asala, oo ciladiisa iyo xikmadiisa iyo ujeeddadiisa in la fahmaya asala. Idan lagu degdegi maayo in la yidhaahdo waa tacabudi. Xadiidkana waynu fahanay oo waxa loo maydhayaa waa linajaasatihi wey, najaasanimadiisa ayaa loo maydhaya. Idan waxaan leenahay waxaa xoog badan inuu najis yahay ayaa waxa weeye xoog badan. Masalada labaad, hadduu najis yahay ma afkiisaynu ku koobaynaa, waayo xadiidku afkuu sheegay, mise xubnaha kalena waa la mid? Iyaduna waa masale khilaafiya oo culimmadu waxay u badan yihiin inaanay afkiisa ku koobnayn, jidhkiisoo dhanna inuu la mid yahay. Waayo waxay yidhaahdeen afkiisu jidhkiisa isagaa ugu qiimo badan, wa ashrafu maa fiih.
Waa xubnaha ugu wan wanaagsan, waana baciid in la yidhaahdo afkiisu waa najis, dabadiisa ama dakarkiisuna waa daahir. Bucdi baa ku sugan, fogaan baa ku sugan. Idan xubnihiisa kalena waaba najaasada waa uga muday. Sidaas ayay waxa weeye culimmadu ay u badan yihiin. Daahiriyadu waxay yidhaahdeen afkiisay ku kooban tahay, yani waa afkiisoo keliya, maydhiduna waa afkiisoo keliya. Maalikiyaduna sidaasay yidhahdeen. Laakiin jirkiisa intiisa kale hadduu lugta la galo weelkii 7 jeer laga maydhi maayo, 7 jeer laga maydhi maayo. Najisna ma aha, najisna ma aha. Imaam Shaaficina waa qowlkiisa qadiimka ah inay afka ku kooban tahay, qowlkiisa qadiimka ayuu ahaa. Nawawina waxa uu yihi xagga daliilka waa xoog badan yihi, daliil ahaan waa uu xoog badan yihi, laakiin sida loo badan yahy waa sidaa kale in jirkiisoo dhani uu najis yahay, sidaasaana saxiixa oo waxa weye xoog badan. Idan waxaan leenahay oo khulaasada xadiidka kala soo baxaynaa aygu inuu najis yahay, najaasadiisuna ay tahay jamiica badanihi, jirhkiisuna ay tahay, najaasadaasina ay tahay muqallad, mid la adkeeyey oo ay tahay 7 jeer in la maydho, 7 jeer in la maydho. Waxaa laga maydhayaana waa weelkii biyuhu ay ku sugnaayeen ee uu afka geliyey. Laakiin gidaarka aad waxa weeye ama dhulka aqalkaaga hadduu isku xoqo uu ku galgasho, 7 jeer ma laga maydhaya? Ya laga maydhi maayo. Idan waxaynu leenahay wuluuqaasi waa wixii qoyan weeye ee ratbiga uu afka geliyey weeye. Laakiin wixii jaamida hadduu eygaasi adiga ku taabto isagoo aan qoyanayn, waxba layska maydhi maayo sida saxiixa ah. Masale kale, Shaaficiyadu waxaa og tihiin inay yidhaahdaan doofaarkana isagana najaasada waa hadalkama taagnay, 7 jeer baa isna la maydhaya. Sosama 7 jeer baa la maydhaya. Daliilkeedu waa maxay in 7 jeer la maydhayo? Daliilkiisu waa xadiidkan. Aygii haddii la yidhi toddobaa la maydhaya, doofaarkuna waa la mid ama waa ka sii liita. Waa qiyaas, qiyaas wey, laakiin qiyaaskaasi saxiix maaha, qiyaaskaasi saxiix maaha. Doofaarku xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma joogo? Waa joog, waa xayawaan, waa joog, waana lagu sheegay axaadiista oo xadiidka Abi Thaclabat Alkhushani ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi ay weydiiyeen: ina biardi qowmin ahli kitaab wahum yatbakuuna fi aaniyatihim alkhinziir wayashrabuuna fiiha alkhamra. Qola ahlu kitaabaanu la deganna, weelkooda hilib doofaar bay ku cunaan, waxayna ku cabbaan khamri bay ku cabbaan, ee ma isticmaalna baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ihi: laa, ha isticmaalina, ilaa an laa tajiduu hayraha, wax kale inaad weydaan mooyaane. Oo ninkii gaalka haddii uu weelkiisi uu cunto kugu keeno adoo gaajoonaya, weelna aadan sidan, socotana aad tahay, ma weel kale ii keen baad odhanaysa? Isaga unbaa meesha jooga. Ilaa an laa tajiduu hayraha faghsiluuha wa kuluu fiiha. Nabigu waxa uhi faghsiluuha, iska maydha. Haddii toddoba la maydhayo maalintaasuu nabigu caddayn lahaa, sooma maalintaasuu sheegi lahaa. Faghsiluuha sabcan lama odhan. Idan waxaan leenahay Ilaahayna uu sheegay kitaabkiisa inuu najis yahay, aw laxma khinziirin fainahu rijsun, waa najis. Wixii najisana waxaa asala in lagu maydho hal mar ama laba inta ay ka zuulayso. Laakiin qadiyadda toddoba in lagu qaydo daliil bay u baahan tahay. Daliilkuna aygu ku yimi, doofaarkuna waa xayawaan kaloo ka duwan, lama haleeshiinayo. Sidaasaa waxa weeye saxiixa.